Waa qodobka ugu weyn ee dowladda horyaala, waana dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Dhabaha loo marayo dhammaystirka dastuurka waxaa ka mid ah la tashi dadweyne oo ka kooban qeybaha bulshada. Markan waa dumarka. Haweenka Soomaaliyeed waxaa la weydiin doonaa talooyin ku saabsan dhammaystirka dastuurka iyo doorka ay ku yeelan karaan. Xildhibaanad Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya waxay sheegtay in madashan ay ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa.
Ay haweenka Soomaaliyeed ayaantan waayahan oo dhan ay shirar joogtaa lahaayeen ama ay iskugu imaanayeen kulamo ay uga arrinsanayaan doorka ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka in loogu daro qoondada haweenka oo ah 30%. 30% waxaan u leenahay, Soomaalida waxa waa la isfiirsadaa. Haddaan idhaahno tiradanadu way badan tahay, waa la ogyahay haweenku inay ragga xataa ka badan yihiin, laakiin haddaan idhaahno 50% iyo 70% iyo inta aan maxay ahayd isleenahay waa la egtihiin, xoogaa ama masayr yimaadaayo raggu idin riixaa.
Muddo 3 maalin ayay haweenku halkan ugu doodi doonaan sida dastuurka dalka loogu xusi lahaa xaquuqda ay leeyihiin. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu sheegay in dastuurka dalka lagu xusi doono waxay dumarkan saddexda maalin go'aamiyaan.
Shirkan horumarinta ka qaybgalka ama siyaasadda haweenka Soomaaliyeed maaragtay maanta halkan lagu qabto, wasaaraddu ay noo soo bandhigtay 10-ka 22-ka 23-da 2019, waa soo dhow haddaan nahay guddigii oo siida. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa forumkan, waa loo baahnaa in la is arko.
Waqtiyo kala duwan ayuu soo maray ololaha lagu dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya, balse markan xukuumadda Kheyre waxa ay rajaynaysaa inay hormuud u noqoto dhammaystirka dastuurka. Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay si loo dhammaystiro dastuurka qabyada ah in la tixgelin doono aragtida qof walba oo Soomaaliyeed, sida dumarka iyo aqoon-yahanada.
Waad haysataan documentkeedana hor taalla, qodobo fara si toosa iyo si dadbanba uga hadlaya ilaalinta xuquuqda aadamaha, xuquuqda muwaadinka iyo xuquuqda haweenkaba. Xildhibaan Jawaahir, guddoomiyaha, ayaa mar dhowda noo sheegaysay qodobka saddexaad farqadiisa shanaad waxay nafaraysaa in la hubiyo, mas-uuliyad baa dowladda la saaraya in la hubiyo haweenku inay matalaad helaan. Anigu mabda'a aad baan u aaminsanahay, hooyo aqoon leh ama gabadh aqoon leh waxay hil oo dhan. Ragga way ka suurto PhD haysta inuu galaafto dad badan baa ka suurtooda ragga.
Dhammaadka sannadda 2020 waxaa la rajeynayaa in dalku uu galo xaalad doorasho oo heer madaxweyne ah, balse waxaa ka horeeya dhammaystirka dastuurka dalka oo jihayn doona qoondada ay dumarka leeyihiin iyo habraaca doorashada heer qaran. Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.